Halkan saaka waxaan ku qabannay shir jaraa'id, shirka jaraa'id oo ku saabsan arrin shalay Kismaayo ka dhacday oo iskuday ah oo ay sameeyeen nimankii xildhibaanada u ahaa Kismaayo, oo ay rabeen oo iskudaygaas ay damceen inay ugu siyaadiyaan muddo kordhin inay u sameeyaan Axmed Maxamed Islaam. Arrintaas iyadaa waan cambaaraynaynaa, waan ka soo horjeednaa, waana diidannahay, weligiyagana waan diidanayn. Arrin aan aqbalaynana ma aha haddii aan nahay Jubbaland. Jubbaland muddadii ay jirtay oo Jubbaland hawsheeda ay socotay, marxaladihii ay soo martay cid walba xog ogaal bay u ahayd. Madaxweyne Sheekh Shariif ka soo bilow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku xiji, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku xiji, iyo isla hadda uu ku soo laabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii arrintaas iyada ah arrin wanaagsan ma aha, waa arrin aan aad u cambaaraynayno. Jubbaland marxaladihii ay soo martay dad badan oon xog ogaal u ahayn oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Master Fiqi oo daraad ka hadlayana waan maqlahayay, oo lahaa meeshaa wixii ka dhacay iyo Gada wixii ka jiray ku eedeynhaya madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintaas iyada ah waxaan rabaa Fiqi inaan u sheego, maanta wasiir Soomaaliyeed baa tahay, ma tiid horta wasiir, ma tiid mucaaradkii horeod ahayd ma aatiid. Waxaa fiican hadallada markii lagu hadlaayana in si taxadar leh iyo si ka fiirsasho leh looga hadlaa muhiima. Jubbaland muddo 11 sanay arrinteeda taagnayd. Madaxweynihii Sheekh Shariif waad ogeyd dhibaatadii ka taagnayd, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baad ogeyd, iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi, iyo haddoo ay taagan tahay khilaafka Jubbaland. Marka wasiir, adiga iyo dadka kula fakarka ah markaan u sharaxa, waxaa weeye meesha waxaa laysku haya qadiyad way, qadiyadaas oo ah Jubbaland loo dhan yahay in la helo. Jubbaland loo dhan yahay waxaa lagu heli karaa wax heshiis lagu yahay. Waxa Kismaayo ka jira wax annagaan heshiis ku nahay ma aha. Dastuurka heshiis kuma nihin, kuma nihin baarlamaanka heshiis kuma nihin, kuma nihin muxuu aha ii sheeg wax walba oo maanta meeshaa ka jira waxaan heshiis ku nahay hal qodob baa ka jira. Qodobkaasna waa magaca Jubbaland la yidhaahdo, kaasun baan heshiis ku nahay. Waxaa weye marka inaad qadiyadda sidaas u fahamtaa muhiima, adiga iyo dadka kula fakarka ah. Waana arrin muddo dheer taagnayd weeye Jubbaland arrinkeeda. Muddadaa intaa la ego 10-kaa sanaana waxaa weeye wax aan lagu heshiinin baa goobta iyadaa ka jiray. Waxaan heshiis lagu ahayna cid qaadanaysa ma jirto. Annagu Axmed hadda ma lihin, mana ka hadlayna. Waxaa weeye beesha caalamka iyo madaxweynayaashii Soomaaliya soo marayba intiba xogogaal bay u yihiin, waana waxay ka wada dharagsan yihiin wey, waana wax reer Jubbaland ay ka dharagsan tahay wey. Waxaa weeye marka doorashadii hadda u dambaysay baan annaga Axmed ku kala tagnay. Ilaa iyo hadda wax dib u heshiisiin ah iyo wax Jubbaland isu raadinaho innaba ha yaraatee lasugu yimid ma aysan jirin. Waxaanu lahayn doorashadan Soomaaliya markay ku heshiiso oo ay dhacdo kadib in heshiiska asaga, wadahadalka asaga in la isugu yimaado. Waxaa ballanqaad sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana ka wada hadalnay arrinta iyada. In maanta waxaa weeye Jubbaland sida la isugu raadin lahaa yaa laga fakerayaa, sidee la isugu keenaa, sidee la yeelaa, sidee loo sameeyaa, sidee qadiyaddii meesha ka jirta loo sameeyaa bay ahayd. Maanta waxaa weeye marka in la yidhaaha muddo kororsi baan samaynaynaa, arrintaas iyadaa arrin annaga aan aqbalaynana maaha, mana aqbali doonno, mana aqbalayn awalna dee maba ana aqbalsanaynba. Waxaa weeye marka waa sheeke bareley iyo dad isu yimid weeye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa weeye waxaan rabnaa arrintaas ayadaa si deg deg faragelin inaad u samayso. Waxay keenaysaa arrintaas iyada ah waxaa weeye wax kale iyo tusaale kale ay bixinaysaa. Axmed awood uma laha, nimanka u jooga oo hadda baarlamaanka uu ku sheegayana awood uma laha in ay muddo kororsi sameeyaan. Waxa la leeyahay bowdka ugu jiraa madaxweyne waa xukuumadda Soomaaliya. Arrintaas marka waxaan rabnaa inaad si deg dega wax uga qabataan oo arrinkaas ayadaa Jubbaland waxa ay soo martay iyo dhibaatooyinka ay soo martay iyo maanta boogihii sida loo dhayhayood xog ogaalka u tahay. Maanta inuu inta nin qof inta iska yimaado yidhaahdo muddaan ku darsanhayaa, waxaan aqbalaynana ma aha, mana aqbalayno. Muddo kororsi dhibaatooyinkii ka dhacay xogogaal baad u tahay madaxweyne.
Ninkii ugu horreeyey oo diidanaa baa tahay. Maanta inaad adiga marka madaxaagii lagu ansixiyo oo magacaagii lagu ansixiyo oo isku hallayn adiga lagaa qabo lagu ansixiyo inay tahay baan annaga aaminsannahay. Arrintaas waxaan rabnaa, jaalle madaxweyne, inaad jawaab degdeg ka bixisaan adiga xukuumaddaada. Mana aha waxaan aqbalayna, mana soo dhoweynayna, mana aqbalayna arrintaas ayada. Waxaa weeye maseerka iyagii Jubbaland iyo dadkii shacabweynihii Jubbaland iyo deegaanka waxa ka jiro maanta waxaa weeye halkaasa nooga ekaato. Wixii allaale wixii la samaynhayo dowladdan maanta ay ku taliso yaan annagu diyaar u ahayn. Ama Axmed meesha ha laga saaro ama barnaamij kale ha la sameeyo, wax allaale wixii la isugu imaanhayo yay ahayd in qorshaheeda loo dego, iyadoo la kaashanhaya dadka cuqaasha, ugaasyada iyo waxgaradka iyo culamadiinka, dhammaan dadka waxgaradka oo Jubbaland inta laysu keeno in laga hadlay ahayd. Maanta marka waxaa weeye, madaxweyne, shalay ku darsasho dhibaatada aad ogayd ood u taagnayd, maanta haddii xukunka Ilaahay gacantaada geliya inaad maanta ansixiso oo aad raalli ka noqoto, Axmed ma aha wax wax hallaynhayo. Waxa uu isku hallaynhaya Axmed waxaa weeye xukuumaddaada wey. Arrintaas marnaba ma aqbalayno haddaan nahay shacabka Jubbaland, mana qaadanayno, mana soo dhoweynayno, waxaa weye mana aqbalayno arrinta iyada. Waana isku day wey waxa hadda la sameeyey. Isku daygaasna ma yeelayno, mana aqbalayno. Waxaan kaa codsanaynaa oo si buuxdaan kaaga codsanaynaa, talada adigay kuu taalla, adigay gacantaada ku jirtaa, adiga weeye dadka marjaca, dadka cidda u ah, adiga weeye cidda la raba inay dad kala samayso. Waxaa weeye xarig furtay annaga ma rabno. Ma rabno ummadda Soomaaliyeed in jahwareer iyo dhibaato lagu sameeyo. Ma rabna annaga ummadda Soomaaliyeed waxa aysan doonayn in shacabka lagu caburiyo ma rabno. Ma rabna boogihii intaasaan dhayayna oon lahayn maanta haddii madaxweyne cusub yimid, maanta ninkii wax dhayi lahaa weeye, Alla Ilaah loo keediyaan lahayn. Maanta in dadka shacabka Jubbaland dushooda waxaa lagu sameeyo marnaba waxaan aqbalayna maaha. Madaxweyne, arrinkaas adigu ku hoos yaallaa, adigay kuu taallaa, jawaabtaad ka bixisaan sugaynaa. Waxaa weeye beesha caalamkana waxaan leenahay arrinkaa asagaa oo dhacahaya annagu arrin aan aqbalayna maaha, mana soo dhoweynayno. Xilliga aan kala tagnay iyo wakhtigaan kala tagnay annaga Jubbaland waad ogeydeen. Waxaan ka dhur sugaynay xukuumadda iyo dowladda wadahadalkii iyo wadatashigii iyo sidii Jubbaland la isugu raadin lahaa oo ku caddaa heshiisyada ay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed isugu yimaadeen weeye waxaan annaga ka dhar sugaynay. Ama aan idhaahna cid ha ka tagto, ama dadkii ha laysu keeno, ama qaab kale ha la sameeyo. Intiba iyadoon la gudagelin maanta in la yidhaahdo muddo kororsi baan samaynaynaa, arrinkaas beesha caalamkana waxaan rabnaa inaad ogaataan inaanan annaga marnaba aqbalaynin, shacabweynaha Jubbalandna uusan yeelaynin, mana yeeli doono, mana ku jiri doono. Dee Ilaahayna annaga noomaba qorinba in 10 sano iyo wax ka badan waxaan aan ku jiro oo maalin walba qof doorasho uusan baalkahayn uu soo galo ama uu soo galo maarata isha wax asaga uu doono uu sameeyana marnaba ma aqbalayno. Annaga mowqifka iyaga haddaan nahay shacabweynaha Jubbaland, annagu fakerkaasaan qabnaa, mowqifka iyagana kaas weeye. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka sugaynaa arrinkaa asaga inay jawaab cad ka bixiso, jawaab cad inay ka dhiibto ayaan ka sugaynaa insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhahdo. Waa mahadsanta.